Waa waddanka, kuwa halkaa deganna waa halka. Hawsha saas u socota, waana arrin Cumar Geelle uu soo aasaasayay, Daarood nacayb ay ku jirto oo Daaroodka aad ula dagaalamahayay oo Irir Samaale weli ma dhammaan. Xasan waa Irir Samaale dhaamu ah. Dhaamu waxaa la blood ah oo blood dhiig ah, ma garanaysaa? Dhiigga ka gashay wey, dhiigga inta ka gashay, ma garanaysaa? Qabiiliista ah oon ognahay oo Muduloodo Laandheere Wacaysla reerkiisu u dagaalamaya. Xasan anigu hal cugdadna uma haya, hal xumaanna uma haya. Madaxweynahaas qabiil buu ku soo baxay, qabiilkiisuna u doodahayaa, qabiilkiisuna u dagaalamaya. Tusaale waxaa kuuga ah, Soomaaliyow ama Daaroodow ama Ogaadeenow, dhegaysta, waxaa tusaale idinku ah saaxiibkay Sanbalooshe, ambasadore Sanbalooshe. Anuu ahaa ninkii daraad halka soo dhigahaya asagoo le waan la yaabanaa wadaniyada markaa nagu weyneed, laakiin Sanbalooshe waxbuu u ogaa, ambasadora wey. Laba jeer buu sirdoonka marka saddexaad u qabanayo. Intuu idaacadda yimid buu si bareer ah oo cad oo aan gabasho lahayn buu wuxuu u yidhi: "Nin aan Hawiye ahayn filada ma soo gelaya muddo dhow. Nin aan beesha Hawiye, Hawiye ballaaran aana u dhalan ma soo galayo, mana ka noqonaya Villa Soomaaliya." Farmaajo ma ku jiro. Annagoo Soomaali ah oo qiiraysan oo calamo wadanno yaan waxaan la waar ninka qabiil buu sheegay. Waa nin siyaasi ah, waa nin sirdoona, waa nin ambasadoora, wax uu ogaa buu ka shekeynaya. Marka Xamsow, siyaasaddan aad leedahay anu jannada ku galahayaa waa maxay? Marka Xamse Cabdi Barrow, in adeerkiiba tahay, kuguma fogaan karee, laakiin waan yara ciiloonahayaa. Waa xogo siyaasaddii baan maan kaaga horreeyey, ma aqaano, ma tii Axmed baa weli kugu qufulan. Horta ninkan Xamse la yidhahdo waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland buu ahaa. Waa ninkii ani iyo Omar naga mamnuucay Kismaayo wey, ee la yidhi doorashada intaa doorasho qabaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi Omar iyo nin aan sharaxnaa wuxuu yidhi Axmed wuxuu yidhi saddex nin keensada, hal nin baa kala baxay. San nin aqoonyaha weeye oo doorasho xalaal qaban doona. Iyo wuxuu yidhi reer heberow, Xulyaanow ama Maxamed Sheer ama Barxaaro, saddex nin keena, hal nin odaga adeerka Axmed bakala. Waa guddoomiyaha waaga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Tii waa laga soo tagay Jubbaland. Ilaanka Allah kaa qaadi, waa bil Ramadaane. Ra'iisul wasaaraa tahay. In adeerkay see wax ugu sheegaa? In adeerkay Xamse Cabdi Barre, laandheeraha laandheeru dhalay, ree Cabdille, ree Waaskooshin, see wax ugu sheegaa? In adeerow, in adeerow, reer baad matashaa. Soomaaliyana waa power sharing weeye, waa power sharing weeye Soomaaliya. Power sharingkaasaa wax lagu qaybsadaa. Janno kuma gelaysid Muqdisho iyo siyaasad Soomaaliya, janno kuma gelaysid. Haddaad janno rabtid, Sheekh Umal masaajidkiisa sigiska ku yaallo ee Nairobi inaad tagtay ahayd ood kitaab qaadatood iska cibaadaysatid. Reer kursigii reerka iyo dad weynaad ku far waad ka hor waad baloogareeraysaa. Dhibaataasaa jirta. Halkaasaa kaga tagahayaa. In adeerkeena waan ku dheeraaday. Ogaadeenoo wallaahi oo bilaahi oo tallaa khiyaanadaasaa soo socoto. Xamse Cabdibarre haddaad aaminsantihiin iyo haddaadan aaminsanayn, waxa ay dhiiga loo goyn rabo, waxa dalka laga mamnuuci rabo, waxa Soomaaliya laga suuliyo waa Xamse Cabdibarre reerkiisa wey. Asaana loo isticmaalahayaa. Doqonta waxaa la yidhi xaawada ku gubanaysa, maxaa la yidhi, ayaa dhabar ku wadato. Aad iyo aad inkastoo dee in adeerka yahay oon aad loogu fogaan karin, laakiin waa runta. Halkaasaan kaga gudbahayaa. Tan marka waxaa daba taalloo raba inaan u sheego waxaa weeye, Xamse Cabdibarrow inay wixii isbedelahayaan waxaad ku garanaysaa Caliyare Cali oo saaxiibkay ah oo nabad iyo nolol ahaan jiray oo Ilaahay inta ani asaga aan nooleen, ma garanaysaaye, dadku isdhehiin labada nin maxaa isuma bedeli doonaan la dhihi jiray, ee Cali Yare Cali ahaa ee Cali Jaab ku jira ahaa, waad aragtay wuxuu samaynaya. Farmaajihii radiallaahu canhu ee soo koriyey, ee gacanta ku soo hayey, ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ka dhigay, amniga dhinaceeda ka dhigay, ee cirkaa gaarsiiyey, iyo ku xaaray weelkii uu shalay ku cunay iyo ku xaaray. Soo noqoshana male. Sababtana daruuftaa keenayso. Wixii baa qabiil noqday. Xamse Cabdi Barrow wakaa Farmaajo caayahayo, aflagaadeerahayo, reerkiisii magaranaysaaye kule Xamar ha ka baxo. Wakaa magaranaysaaye baashi se u socoto. Halla halla, Xamse Cabdi Barrow, Xamse Cabdi Barrow, kursigan adna kamaada faa'iidaysanin, Daaroodna ogamaada faa'iideynin, lafahaagana ogamaada faa'iideynin. Anoo ina adeerkaa reer Cabdilla kuraa oo Facebooka ka qaylqayliyey, waxaa tahay hal maalin la kaalay aan ku soo dhaweeyey. Xataa haddaa dhihi maanta, xataa ceebta waa iska qaadan lahayd, xataa ay dhiiga xataa iska qaadan lahayd. Cid aad uga faa'iidaysay male. Reer Cabdilii kula dhashay meelahaasay gaajaysan yihiin. Gaal Jecel baa xafiiskaaga haysto, Habar Gidir baa ku ilaalinayso, meel nin la haystaa iska noqon. At least hadda bal xeryo isu yeelo, isbaarbaaro, xogo yar yara istaag yidhaahdeen.
Waxoogoo yar bal reerkii Daarood Ismaaciil ahaa waxaa weeye ishayna wada geliyeenay taa yara istaagtay. Bal waxoogoo yar, bal inaadeero waxoogoo yar, wax yar damiir isu yeel. Iimaankaa laag, wallahi waan ku taagay. Wax yar, wax un, wax yar had wax kan ka qaad. Tusaale, Sanbalooshe maadaama qabiiliistu yahay, xil ka qaado, mid kaloo Soomaal Bashiir Goobe u dhib. Wallahi Bashiir Goobe kaga fiican. Bashiir Goobe nin qabiil ah maaha, waa nin oday jenaraale, waa oday ciidamada garanhayo. Kaa u dhib, kaasi Soomaaliya iskaga qancaysaa oo kan ku soo caanba. Ilan Maxamed Xuseen Rooblaba isagoo la helow, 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 la helow lagu hayo, lagu dhegayo, Hawiye ku dhegayin. Xasan kalaa ku dhegana, Xasan Maxamuudka markuu Jaziira muxuu ahaa meeshan uu fadhan jiray iyo ku la helow qabta, la helow muhadla, la helow ma mikrofoonka qaata, la helow ma kan musamee, la helow si loo laha, la helow. Maalinka waa kii xilka naga tuura annaga. Intuu bartaa soo istaagay, idaacaddii qabsaday, magaranaysaa, meel walba qabsaday, yiri unukaale Hawiyaan nahay, dhir Sacad Siciid baan ahay, Hawiyaan ahay, Daaroodkan aan ka baxo, waa kii orray ee shirarka qabiilkiisa u dhex fadhiyay. Inaadeero damiir isu yeel, inaadeero damiir isu yeel, inaadeero damiir isu yeel, inaadeerow kac, inaadeerow istaag. Qodobada hadda la soo wadana, qodobka jinsiyadaha soo socdo iyo xuduudeynta dalkaa soo socte, at least kaa ka dood, at least kaa ka dood oo dagaalna. Waxaa tidhahdaa wax ID la yidhaahdo oo Soomaaliga hadduu goosanayo shuruud lagu xidhahayo ma jirtane. Ka Gaariso joogana wuu goosan karaadhe, ka Jigjiga joogana wuu goosan karaadhe, ka Hargeysa joogana wuu goosan karaadhe, ka Jabuuti joogana wuu goosan karaadhe. Yaa adiga inta hadda lagu karfo wii waan ogeyn doono duqbulo mugta. Aad baa siyaasa nimanka siyaasiyiinta aad baa way ogyihiin ninka wuu bahasha magaranaysaa inaan ahay bay la socdaan. Haddaa mikrofon loo soo dhiibi oo la dhihi orad ID iyo arrintii promoter garay aad iyo aad. Marka waxaa weeye bahasha wax ku dheeraadaan u malaynayaa. Ugaaska Duqbulow ahaa waa loo baahnaa. Anigu waxaa weeye bahashu shay tahay baan bartay tahay u dhigaa, siday tahayba bahasha bartii loogu talagalay yaa saaraa, halkaasay taalli, tii kalena meeshii loogu talagalaa la geeni. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Yaysan noqonin in carruurtannada mustaqbalkooda Xasan uu go'aamiyey, isagoo u talinahayo, isagoo raadinahayo jiilka Hawiye ee soo socda inay Daarood ka awood bataan, inay Daarood ka aqli bataan, inay Daarood ka xukun bataan, inay Daarood ka dhaqaalo bataan. Siciid Cabdullaahi Deniyo yaysan dhicin. Ani aronkay Soomaali waa kala baxday. Soomaali waan arkay, qabiil bay wax ku qaybsataa, qabiil bay wax isku siisaa. Markii power sharekaa laisugu yimaado ee calanka buluugga aan keenno, ee dastuurkii soo celinno, ee waxaan ku heshiisannahay uu yimaado, waan dagaalamaynaa, Soomaalinima u dagaalamaynaa. Laakiin markuu Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa, ma garanaysaa, xafiisku ay fadhido, oo wasiirka arrimaha dibadda, ma garanaysaa, xilka uu ka fiijay, ee ra'iisul wasaarihii awoodda uu ka dhimay, oo reerkiisa awoodda uu ku soo wada celiyey, oo Sanbalooshe taliyaha sirdoonka laga dhigahayo, oo ma garanaysaa Maha Salaad hadda laga qaadahayo, oo ma garanaysaa hebel loo dhiibahayo, oo Xamar unukaale la leeyahay, oo aniga Soomaalinimadii lagu ciilhayo, inna lagu ciilo la doonahayo, igu ciili karaane in nalagu ciilay doonahayaan. Macnaha taas aniga ogolaan maayo. Waagi hore khalad baan ka aaminsanaa dadkii dhihi jiray Xamse Cabdi Barre inaa yaro baasha waa qabow, nin qabow baa tahay, naga dala dhahay. Aad iyo aad halkaasaan kaga tegayaa. Adeerkay waxaan salaamahayaa Axmed Maxamed Islaam, wuu xanuunsan yahaa maqlay, Ilaahay ha caafiyo adeerkay. Adeer, ninkan adaa keenay dee. Halyey Daaroodna waad ahayd, halyey Absamana waad ahayd, halyey Kuumadana waad ahayd. Adeer macaane Xamse Cabdi Barre, dee Daarood godob kama geli karna, berri baan u baahanna niman Daarood Ismaaciil baanna. Maantana Daarood annagaa matalo. Waxay ahayd inaan si fiican u matalo sida adigu Daarood ku matalayso kale inuu matalahay. Adeer, adiguna mid baaba ku leeyahayba, ninkii saaxiibkaa ahaa ee Axmed, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ee isla soo jabteen, ee isla soo rafaadeen, adeerow maxaa kugu diray? Adeerow maad hadda bahashi waxaa la yidhi caana daatay dabaqabashay leeyihiine. Adeer Axmed Islaamow, maa Siciid Cabdullaahi Deni la heshiisa? Adeer Axmedow, waan ku baryaynaaye, indhihii Daarood baa lagaa dhex arkayaaye, ma Siciid Cabdullaahi Deni la heshiisa? Balaaya ha ka dhacday intaad Garowe ka degatid ama Kismaayo ugu yeertid, ma isu timaadaan bahashu? Markaa annagu aan degno oo magaranaysa ukumaha dhabarka noogu jira aan usii sheegno, weli Daarood baa tiinaan dhahno, weli darajadii waad wadataan aan dhahno. Ilaan Xasan hadda wuxuu la dagaalamayo waa ukumaha dhabarkanaga ku jiro, wiilasha Daarood iyo gabdhaha Daaroodan dhalayno, in gabdhaha Daarood iyo wiilasha Daaroodan dhalayno yuu rabaa Xasan inuu ka dhaadhiciyo. Mugweyn aan nahe annagaa madaxweynaha, Sanbalowshana taliyaha ciidamada sirdoonka waay inuu dhuhu rabaa. Adeer, adiga Siciid Cabdullahi Deni baa heshiisaa. Ilaah kugu dhaarsha Maxamed Islaamo, waa daawanaysaa, waa lagu keenahayaa cadaladan. Adeerow, adiga Siciid Cabdullaahi Deni heshiiye. Adeerow, beesha waad u jeedaa, meesha waa 4.5. Adi naftirkaaga waad la socotaa, waxaad la aamusan tahay bay ka mid tahay. Adeerow, heshiiye adiga Siciid Cabdullaahi Deni oo.
Soo celiya siyaasaddii bahashii karkari jirtay, dib loogu soo celiyey. Waad u jeeddaa, Xasan naxariis kuma gelahay. Waa ninkii doomaha kuu soo saari jiray, ciidamada intuu kuu soo saaray Kismaayo kaaga soo dejinahay. Siyaasad buu Xasan wataa. Wuxuu doonayaa kan yare annaga nala dhashay ee Xamse Cabdibarre in maanta Daaroodka inuu saa ugu kala jibiyo, ku baabi'iyo, ku rafaadiyo. Berrina sidii kondhamka intuu tuuruu doonayaa in, ma garanaysaaye, berrita in sidii kondhamka intuu bannaanka u tuuro, in qolo kaleeto hadda laleeyahay colaad baa idinka dhexayso oo Majarteenba xumaan idinka dhexayso, inuu intuu meesha kala yidhaahdo, "Haye, kaale shalay." Hawshaasaa socota, adeer. Waa divide and rule wey, waa divide conquer, divide and rule wey. Ma garanaysaa, adeero? Adiga heshiiya, adiga ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaan idiin baahannahay, weligay weligay idima taageen, laakiin haddaan idiin baahannahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo shaarbaha intay dhul ku xirteen, bakooradii la wareegahayo, goob weyn joogo, qoslahayo. Wallahi maanta waan farxi lahaa. Ma ogi, ma bahashi baan bartay, adeerow, khabyaaladii baan bartay, garan maayo. Laakiin maanta adeerkay Axmed, maanta adoo Siciid garab, Siciid Cabdullaahi Deni isu garab, saa isu garab taagan oo laandheerayaale, maanta waan yara degi lahaa. Waxaan dhihi lahaa madax madax dhashay oo laandheerayaala yaa idin matalahaya. Laakiin adeerow, la idinkala jibi, la idinkala jibi. Aad iyo aad. Intaa waa siyaasaddii, waa waaskii Duqbilow ahaa oo cabbaar idinka maqnaa weeye. Waxaan ka hadlaayana waa xaqiiq jirta weeye. Xasan bay dhibaysaa hadalladayda, Sambaloshay dhibaysaa hadalladayda, nimanka siyaasiyiinta Maasalaad Axmed, saaxiibkay Axmed Macali Fiqi yay dhibaysaa hadalkayga, ragga Muqdisho joogo hadalkayga dhibayaa, ragga Muqdisho joogo yuu hadalkayga dhibaya. Waxaan ka hadlaayana waa reality weeye. Adeer, idinkaana baray maalinkaa shiir kole iyo Mirinaaya aad gasheen, eed hubka qaadateen, ee indhaca Daljirka Daahsoon uu imaanahayey, ee ma garanaysaaye saaxiibkay, muxuu ahaa saaxiibkay ninkii ahaa dayn ila haystay la keenahayo, shir kale la keenahayo, wixii baadna bartay. Annaguna hadda waxaa waanaan dadkii organize garayno, idinkuwa shacabkiinna iyo kuwiina social media soo galo yaa idin organize garaynaya. Anigu oday Daarood, oday Soomaaliyeed, oday Ogaadeen baan hadda noqdaan oo Duqbulow retired baan ku socdaa. Markayna adeeraday Axmed Maxamed Islaan oo laandheer, walaa adeer Axmed, waan kuu campaign garaynaynaa 5 sanoo kale. Doorashada soo socda August, wallaahi waa lagugu darhayaa haddaad Siciid Cabdullaahi Deni iyo idinku intaad su timaadaan. Maxaa reerkan, maxaa dadkan, maxaa ummaddan, maxaa shacabkan, maxaa siyaasaddan, maxaa dan u ah? Waa inaad tidhahdaan. Ila shalayba markuu wiilka Daarood u haystay waad u heshiiseena. Wiilka Daarood Sada Mareexaan markuu heshtay waad u heshiiseeno, waad shaaheenayseen, waad qoslayseene. Maxaa diiday maanta oy xaaladdan Irir Samaale uu socdo oo Jabuuti lagu shirhayo oo lagu shirhayo meesha la yidhaahdo meel walba lagu shirhayo inaa isu timaadaan? Yaa diidahay? Maantaan jeclaan lahayn, maanta gabdhaha naga farxi lahaayeen, maantay shacabka naga farxi lahaayeen. Isu imaada. Xataa Rusheeye muha midee ninka Qaatumaysta madaxweynaha ka ah, isagana nafkiisa ku soo dara. Ma garata? Waraad baa idiin salaamhayaa. Waa waaska Duqbilowhaa. Baasha halkaasay maraysaa, halkaasayna taagan tahay. Halkaa wax dhaafsiisan oo lagu dari karaa saacaddaa wixii ka dambe ma jiro. Aad baan idiin salaamhayaa. Waana bil Ramadaan. Ilaahu haddaan qalad galan iga cafi, haddaan wax sax oo run ah sheeg.